Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu diiradda ku saari doono dhacdooyinka kasoo cusboonaaday gobolka Sool, halkaasi oo dad Soomaaliyeed laga soo raafay iyaga oo ganacsigooda iyo deegaankoodiiba aan lagu wargelin in ay ka guurayaan. Waraysigan waxaa markaa qadka toos ugu jira Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ka mid ah hogaanka Mar Kale Midnimo, ahna guddoomiyaha Mar Kale Midnimo oo ku sugan cariga dalkaasi Ingiriiska. Mudane, marka hore soo dhawow.
Waa dhawaay Maxamed, oo mahadsan tahay.
Waayahay, bal dhacdooyinkan dadka masaakiinta ah ee marasta iyo dadka waayeelada caruurtu ay ka buuxaan loogu soo raafayo gudaha Laascanood, maxay salka ku haysaa, mudan?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan doonayaa salaamo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku tiirsan Hadhwanaag News. Intaa ka bacdi, waxaan malaya dhacdadan ka dhacday Laascaanood ee dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama Baydhabo wax loo yaqaanoba ee laga raafayo magaalada Laascaanood ee dhacday isla wiigan, waa dhacdo runtii aad u falxun, biniaadamnimada iyo Soomaalinimada intaba hor loo arkay ba ahayn arrintaa. Marka waxaan u aragnaa arrinta insaaniyadda iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan intaba ay kasoo horjeedo, waana cambaarayna, waana ka xunnahay.
Waayahay, arrintan dabcan waxay salka la xiriirtay howlo ammaan sida Somaliland ay sheegtay. Ma sidaa Somaliland ay sheegtay oo inay Sool oo gaar ahaan Laascanood oo dhibaatooyin amni ay ka jireen dhowaanahan la xasiliya ayay la xiriirtaa, mase danan siyaasadeed ayaa arrinkan ka dambeeya?
Waa mahadsan tahay. Waxa weeye, marka laga hadlayo amniga, dad baa qaabilsan loo yaqaano CID da ama qolada loo yaqaano dambi baaris ama qolada dharcaddaa baa qaabilsan. Marka wax dhacaanna waxaa loo baahayay si xaqaa'iqa ku salaysan dadkii waxaan geystay in la keeno. Marka taa may dhicin, baaritaan may sameynin, cid kumay soo qabanin. Laakiin tan iminka ay sameeyeen waxaan u aragnaa inay tahay uun waxay tahay waxa loo yaqaano sinjibeegsi weyn. Annagu kama soo horjeedno in qof dambiilaa la raadsado, ama ha ahaado reer Laascaanood ama qof kale ahaado oo lasoo qabto oo hadduu dhibkiisa la keeno, ma diidanin oo way fiican tahay. Taa may sameynin oo cid dambiilayaal ah oo Koonfur Galbeed ka socota may keenin meesha, cid ay maxkamada geeyeen ma jirto, cid ay police station boolis geeyeen ma jirto. Arrinta waxaan u aragnaa arrin siyaasadaysan oo ah beegsi la beegsanayo koonfurta Soomaaliya. Midka kale waxa weeyaan, maamulka Hargeysa fadhiya uu ku fashilmay inuu dadka kiciyo oo nacaybka Soomaalinimada ku beero. In badan buu sameynayey, waxyaaba badan baa fashilmay. Durbaankaa garaaci jirin waa la laayay, waana la garaacay oo dadku ku fahmeen. Sheekooyin badan baa fashilmay oo nacaybkaasa. Marka tani marka waxa weeye waa kaadh cusub ay ku xoqanayaan oo la doonayo markaa dadka Soomaalida koonfurta Soomaaliya degan iyo dadka waqooyiga la isku diro. Midka dadka waxaan u sheegay waxa weeye, iyagoo keliya ma joogaan, reer waqooyi badan baa ka shaqeeya, professional waxay ka shaqeeyaan Baydhaba, isbitaalka Baydhaba ka shaqeeyaan, macallimiin bay ka yihiin, Kismaayo ay joogaan, injineeray ku leeyihin, dhalinyaro badan oo ka baxday jaamacadaha ayaa xagga aad uga shaqeysa. Marka dhalinyarada ayagu ay shaqo siin waayeen oo markay shaqo ka waayeen iska tagay oo xagga koonfurta shaqo ka helay, ayuunba taas dhibaato u keenaysaa. Marka waxaan u aragnaa arrintaasi arrin fool xun ay tahay, dhaqanka Soomaalida kasoo horjeeda, macnaha isdhexgalka kasoo horjeeda, bacmisa kasoo horjeeda. Taa marka haddii jawaab ka bixiso koonfurta Soomaaliya, waxay noqonaysaa markaa cawaaqib xumo ka dhan ah Soomaalida iyo socodkoodii. Marka arrintan ay sameeyeen waa arrin fool xun.
Waayahay, dabcan sida muuqaalada xildhibaan ka muuqata, dadyowgan ay wada arki karaan, dadka la raafay waxay u badan yihiin haween, caruur, ganacsato, dad waayeelo ah. Marka loo eego caruurta yaryarka ah ama dadka ku dhashay Burco, qaarkood sheegaya inay 30 sano ay joogeen Burco, kuwa ay ku dhasheen oo hadda iyagu ku ilmo dhaleen, maxaa ka dhalan kara cawaaqibka ciqaabta dadkaasi la marsiinayo?
Horta ani waxaan aaminsanahay wax laga Soomaali waa jinsiyad, jinsiyadda Soomaalida meel ma kala lahaa. Qofkii shaqo ka waaya Kismaayo Hargeysa tegi karaa, kii Xamar ka waaya wuxuu tegi karaa Gaalkacyo, kii Gaalkacyo ka waaya Xamar buu imanayaa. Ummadda Soomaalida waa ummad isdhex yaacda oo baacamushtari iyo maaragtay iyo maaragtay iyo isdhexgalka intaba leh. Waxaan la socnay maalin dhaweyta ugu dambeysay bil ka hor inuu Dahabshiil ku dhawaaqay in daarta ugu dheer Muqdisho isagoo dhisayo, Dahabshiil kasoo jeeda deegaanka Burco. Marka halka waxaad ka garanaysaa markaa dadka isdhexgalkooda iyo maaragtay bacmushtarigooda iyo waxbarashada iyo guurka waxba inay yihiin jinsiyad Soomaaliyeed. Tan markaa waxay keenaysaa cawaaqib xumo ka hor imanaysa arrimaha aan ka hadlayo. Midda kale waxa weeye, sidaad sheegtay, dadkani way ku dhasheen meesha, way ku koreen, intaas inay joogeen.
Taa lafteedaas waxaad u aragtaa marka waxaan u aragnaa markaa inay tahay foolxumo weyn oo soo kordhay oo ay doonayaan kaan inay xoqdaan kuwan qolada Hargeysa fadhida oo doonayaan inay naceybkii hore soo celiyo. Midda kale, markii ugu horreysay maaha. Waxaanu oranaa, waxaanu ognahay waqti hore oo hadda aan xasuusin saacada sanadaha ka hor inay ahayd mar dadka lasoo masaafuriyey oo ay Yeman ka soo carareen oo ay yimaadeen Berbera, in dadkii Berbera, dumarkii iyo carruurtii ama raggii ku socday koonfur Soomaaliya laga soo dejin waayey markabkii 2 casho oo ku haystay Berbera oo ay diidanaayeen oo Yemantii laga soo dejinayay. Arrimahaas oo dhan xusuusaya markaasi in dadka waqooyiga ee Soomaaliya degan iyo koonfurta ay dhex dhigayaan nacayb hadhow ku beera markaa koonfurta lafteeda inay nacayb dadka walaalahooda waqooyiga u qaada. Marka taas waxaan arkaa inay tahay cawaaqib xumo ay isticmaalayaan iyo kaan ay xoqonayaan qoladaha siyaasiyiinta ku sheegaya Hargeysa fadhi. Laakiin anigoo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya waxaan leeyahay nimankaa waqtigooda u dhamaaday. Maanta waad arkaysaa axsaabtii mucaaridka oo aaminsan midnimada Soomaalida waqooyiga qabsatay. Waqtigii ay nimankaas ka baxayeen way dhowdahay. Dadka koonfurta Soomaaliya degan waxaan ka siinaa arrinta noocaas, xaal baan ka siinaynaa. Arrintaa lama qabo. Reer waqooyi, anigu reer waqooyi baanu nahay, waanu ka xunnahay. Iyagayna ku kooban tahay dadka waxaa samaynaya ee siyaasiyiinta sheeganaya.
Waayahay, dabcan dhowaan doorashooyin xildhibaanada gobolada waqooyi ku matalaya aqalka sare ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka dhacay. 11 senatar ayaa lagu doortay. Waxaa ka qayb galay doorashadaasi ergooyin ay ka mid yihiin cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo dad kale oo kasoo markaasi tegay gudaha Somaliland, qaarkood Hargeysa kasoo tegay. Dhacdooyinkan raafka ah ma las oran karaa xiriir ayay la leedahay doorashadii ergooyinkii doortay ee ka yimid gudaha Somaliland?
Waa runta, waxaad moodaa macnaha maamulka Somaliland inkastoo in badan jiray hadda hoos u dhacayo qaabkii uu shaqaynayay oo ah musuqmaasuq badan baahsan, qaraabakiil, maamul xumo, in dad badan kasoo cararayaan koonfur Soomaaliya imanaya. Marka taas lafteeda horta waa arrin qayb ka mid noqonaysa oo tusaale ahaan hadda gabdhaha qaarkood la sheegayay Berbere ka yimaadeen, qaar baa Burco ka yimid, qaar meel kale ka yimid oo sharxayay. Marka waxay doonayaan inay dad ku shidaan oo dadka Soomaaliyeed ee maaragtay ama waqooyiga ama koonfurta ku gudbaya ee shaqaynaya ama dowladda ku jiraan ama kambaniya ku jiraan inay dad ku shidayaan oo doonayaan in nacayb dadka dhex dhigaan oo abuuraan.
Waayahay, gudaha Somaliland dabcan sidaa ognahay, mudane xildhibaan guddoomiye, waxaa ku sugan dad aan Soomaali ahayn oo ka shaqeysta, Oromo iyo Etoobiyaan ay qeyb ka yihiin iyo dad kale oo Yemaniyiin ama Carab ah. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaalida ah ee muslimnimada iyo magaca Soomaali wadaaga in maaragtay sidaasi isi sooc loogu sameeyo iyadoo ajaanib ay gudaha Somaliland ka shaqeysanayaan kuna sugan yihiin, maxay Soomaalida dhexdoodu arrinkaasi ka muujinaysaa?
Okay, marka laga hadlay arrinta amniga, horta dee qabalka marka amniga laga hadlayo qof kasta way khusaysaa, kuwa reer waqooyiga khusaysaa, kuwa kale ee Soomaalida ama dadka kale dee ama koonfur ama waqooyi ahaatee degan, ama Oromo ha noqoto ama Carab ha noqoto, amniga qof walba khusaysaa. Waxaan ognahay dadka aad sheegtay Oromada ah inay joogaan Laascaanood, inay joogaan Hargeysa, inay Burco joogaan. Waxaan ognahay Yamanta lafteedu inay Burco joogaan oo Hargeysa joogaan, xitaa qaarkood Laascaanood u fideen saan maqlayo. Marka tan markaa aad iminkaa ka dhawaajin waa arrin la doonayo in nacayb loo kor la duldhigo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga koonfurta, iyadoo weliba siyaasiyiinta waqooyiga ee hadda koonfurta ay soo xoogeysanayaan oo meelo muhiimana ay ka haystaan. Caddaynteeduna waxa weye maanta lama taabanin Oromadii oo lama raafin, kuwii Laascaanood deganaa, kuwii Burco deganaa lama taabanin. Haddii la doonayo in ajnabi laga hadlana, Yamantii laftoodii lama taaban, lama hadlin. Dadka la beegsanaya waa dad Soomaaliya oo koonfurta Soomaaliya ka yimid oo dad Soomaaliyeed oo xaq u leh inay meesha joogaan weyn. Taa marka waxaa kutusaa marka arrintan ka hadlayna hadda ay ahayd in la doonayo in la dhex dhigo nacayb koonfur iyo waqooyiga si maamulkaasi uu u helo in dadka waqooyiga koonfurta tegey in koonfurta ay cadho ku abuurto oo lasoo eriyo. Ujeedada keliya taas weyn.
Waayahay, maxaa la gudboon dadka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhaqan kale ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, dadkoodiina laga soo raafay gudaha Somaliland, iyadoo sida ay sheegtay dana siyaasadiin ama dana ay siyaasiyiin gadaal ka riixayaan ay ka dambeyso? Maxaa la gudboon kuwaas jooga koonfurta Soomaaliya?
Horta marka ugu horeysa, aniga oo aad aad uga raaligelinaya dadka la raafay waa dadka u badan koonfur, gobolka Koonfur Galbeed, koonfur Soomaaliya ee loo yaqaano gobolkan loo yaqaano Baydhabo oo kaleeto, gobolka Baydhabo, gobolka Bay, dadka u badan waa dadka lasoo raafay. Waan ka raaligelinayaa khaladka ku dhacay. Dadka maamulka Koonfur Galbeed fadhiya ama waxaan leeyahay ha ka argudinina. Xumaanta wadan waxa weeye in siyaasiyiinta waqooyiga ama dadka professionalka ka shaqeeya Baydhabo iyo agaarkeeda la soo eriyo. Dadkan waxaa samaynaya waa siyaasiyiin doonaya dadka waqooyiga koonfurta inay isdhacbaysiiyaan.
Baydhabo marka laga hadlayana ama Koonfur Galbeedna, anigu waan ku koray Baydhabo, Koonfur Galbeed. Anigu dugsigaygii dhexe, dugsigii sare, ilaa iyo shaqadii qaranka waan joogay, ilaa jaamacadda ka gelay. Waa dad qiimo leh, waa dad sharaf leh, waa dad Soomaaliyeed oo kala duwan ay ku dhaqan yihiin, waa dad sabir badan. Waxaan leeyahay ha u qaadina revenge ama ha ka argudinina kuwa xumaanta sameynaya. Waqtigii ay ka baxayeen wax ka dhimanba waqti aan gaabnayn hadda, waqti aan dheerayn oo inta Muuse Bixi doorashadii laga gaaray keliya ku egtay. Marka waan ka raali gelinayaa Koonfur dhammaan iyo Koonfur Galbeedba khalka ku dhacay. Waxaan leeyahay ka argudina, u samra. Xumaan bay doonayaan abuuraan oo isku diraan Koonfur iyo Waqooyi. Ujeedada keliya taas weeyaan. Waan idinka raali gelinayaa, sidaana khaladka ha loo fahmay meesha ku socdo.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wareysigeena gaarka ah oo marti inugu ahaa Xildhibaan Aadan Jaamac Kaahin oo ah guddoomiyaha Markale Midnimo, isagoo ku sugan cariga Ingiriiska iyo si toosa qadka Hanuunaag ugu waramayey. Kulan xiga intaan ku kulmi doono, nabaddiino.